Anigay anay doontay inay xamato oy tidhi maxay ahayday inankeyga iyo inanteeduba waa maxay waa kan. Anay wadkayga anu sharaf iyo maamuus baan ku koriyey iyo cis iyo karaamad yaan ku koriyey, edab baan ku soo koriyey. Ya anu sideeda macno yar ma ahayno ubadkayga. Ya xabid waaba xabid, wax hayn kar laada waaba xabid, laakiin maxaa ugu taallaa dee inanteedii qura hadday dhaxday, hadday meeraysanayso, tacliim bay dhiga, tacliimtay dhigataa, kuurka way jirtaa baa la yidhi. Anigu warkayga waan hayaa, waana la isoo warrama. Aniga baa ii joogta halkaa, imikaaban la hadli, imikaaban la hadli, imikaaban la hadli. Alo, weli may qabanaa qabate. Asalaamu calaykum edda, ii warrama, fiican tahay fariidaydii? Haa edda qaali, haa waa aniga, waa malookeeya. Haa edda qaali, haye haye, marxaba na inankayga, haye haye, ma dhici karayso, ma indhahaaga waad maqashown? Haa waad maqashown, haa waad maqashown. Mayda edda ma dhici karayso, iyadaa magaalada iska gashay inankaygu taa meel lama marayo, danna kama le, mana doonaya dee hadduuna wax ku waqti dhaafay. Anna waan u sheegay, waxaan ka idhaa ani ambayada markaa ma ag marayo. Haa haa, waayo anuu gabadh baan leeyahay, gabadh caaqilo caaqilo ma qaadi karayo. Waxaan idhi gabadha walaashahay waxaad ka yeeshaa laga yeelay inantaa. Waxaan ka daa doonaya inanta iska sii daan, ma doonaye, ma doonay inantaas, inaga daa baan ka idhi. Hana la haasaawi, beenna ha u sheegin, hansi gabadheed iyo habaar waalid iyo hadima xoodinta kaama hadhaan baan idhi. Waan la taliyay inankayga. Haa dee marxabuu yidhi, ma hooyaana miyuu diidaya? Iyo islaantaa tidhi maxay tidhi? Waan ogay haasaaweeg, allahu akbar, aakhir saban inantaydu inay haasawadaan ogahay bay ku sheekeynaysaa. Haye marxaba, may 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 eday, wax ma kuu sheegaa? Islaanta malaha way soo waalanaysaa. Odaygiina waa ka doondoonayay inta shalood haddaan isaga dhan haddaan waraysto ii warrami, anaan doonayn warkiisa doonayn, isaga dhan baa ii warramay, anaan doonayn warkiisa inuu isoo agmaratoona. Haa haa, dee xaq baad u leedahay inaan kuu dhiso haddaad heshiisiin adigu, waan kuu dhisay. Adu naag waxaa tahay sharaf iyo karaamad lahoo reer cis iyo maamuusla ka dhalatay baa tahay. Haa marxabe eedo, isku imanayna. Haye eedda qaali, ii noolo, adu meelaha iisoo dhegedhege. Haa adu iisoo dhegedhege, cillaha soo qabo markaaba. Haa.
Bal war baan dee maanta Kula soo kalahay.
Waan kala baadnay. Haye.
Dee dumar war ma daayo iyo sheeke eh.
Na intaa do intii shaydaanku inoo dhiibay, inta ibliis ba inoo dhiibay.
Dee Sheeke cajiiba.
Haye.
Yaan ku hayaa, ma kugu dhuraa?
Dee igu dhur baan ku yidhi, maxaa dhacay?
Waan kugu dhuraa. Afkaaga haysade.
Ma aniga maad igu taqaani waxaa?
Maradaadu may ku May.
Maxaa maad igu taqaani? Bisinka day. Haye.
Islaantii maxay atu magaceyga?
Tee sheeg.
Dhabaq dhabaqda.
Ma macno yar baad sheegay?
Macno yar.
Haa.
Waxa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Inaa lilah.
Ma intaan ogaan ba
May. Macno aan xagga kugu dhamayn karin baa islaantii ku dhacay.
Haye.
Oo toddoba sheekadeeda lagu wadi karaya.
Haye.
Karan laakiin haddii labadaa lagu oyi lahaa masuuladay ku oysaa maanta.
Waxaan maqlay inay dhaxday, waxaan maqlay inay iskoolkii ka baxsatay, waxaan maqlay, waan maqlay sheekooyinka o dhan maqlay.
Dee waxaa lagu yidhi hooyadu inanta.
Inani waa hooyadeed.
Inan waa hooyadeed. Hadday dasaa hufto deedna way daba hufaysaa un.
Dee haa.
Laakiin tii astuuri lahayd ee xili lahayd waa hooyo.
Nacam.
Laakiin hooyadu hadday mafaqo noqoto, dee ciyaalkiina mafaqara.
Dee odaygii iyadii macno yar baa la yidhi, odaygiina meelxunjoog baa la yidhi. Marka
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, alaab baa ku dhacday.
Waxbaa ku dhacay.
Dee annagu waxaan leeyahay suu hadeeyo. Ta labaad xan yar baan maqlay.
Yes, Allah Haye.
Inankaaga inanteedu guursanayaa bale.
Ma ani inankayga iyo inanteeda guursan? Yoo xoroom baan ku yidhi, yoo xoroom, xaaraan baan ku yidhi inankayga, inankaygu ma inankayga saaqada muxuu ku falay?
way ogolaatay soo
May, ma aniga riyana ugu run iska daa, riyana uguma ogolaanaya.
Nayna Innaa lillahi.
Adu run baad sheegaysaa, Riyana caasha uguma ogolaanaya. Maxaa kugu dhacay?
Dee walaal, habla magaaladu ka buuxaan wada edeb lehi.
Habla sharaf iyo karaamadii cislaan la doon.
oo sharaf iyo karaamo Ilaahay wada siiyey.
Inan yaroo bigebigayaho hooyadeed iyo aabaheed bakeli waan saa kala keen geyn, halkeen geyn.
Magaaladu way ka wada Inanteed Hooyadeed haddii hooyadeed ixtiraami weydo, maaday ku ixtiraamaysaa?
Halkee?
Sheekada imika la keenay maad maqashay?
Haye.
Inantiis wax inankii inankan soo adigu intuu Ilaahay ku siiyey maad soo qurxin?
Nacam.
Oo intaa kamaad soo dhigin?
Nacam.
Hooyadii aabihii may soo korin?
Ha, nacam.
Oo soo kumay tabcin?
Ha.
Oo tacliin oo haddaa dahaba soo iibi oo tistaasu dir alla markuu shaqo tago.
Nacam.
Gabadhii dhaban markay siisay, gabadh baan hela hooyo, ayo hooyo, waabaan kuu dhisi, bal ma hooysay.
Hooyada inay noo iman aqalka, inay meel kale hooyadaa socodkay nagu badisay unbaa laga bilaabay.
Anu waxba kuu sheegaa, kani waa kuwaan idbiyey oo rabeeyey. Anu waan ka idh naag taa yar amba aniga. Wuxuu yihi hooyo, ani ciddii kaa gaadhaysaa ma jirto.
Waa runtii.
Inantar maxay tahay?
Dee hooyo ee hooyo mu helay?
May.
Naag wuu helay.
Waxaan idhi magaalada Jabuuti.
Waa daf.
Waxaan idhi magaalada Jabuuti naaga waa daf.
Sida hablo quruxdooda.
Hablo edeb iyo sharaf iyo karaamad leh. Ina yaroo
Anu waxaan gabadhaa haddii aad gabadhaa u dhisi lahaydna iyadii baa ku sheegayba.
Maxaaba ii keeni dee?
Oo kugu boodiba.
Haban
Cimrigaa la joogay bootin laga
Maxaa ii soo arkay? Tii dhashay maan arkayaa iyo kii dhalay halkay joogaan.
Maxaa kuwa?
Maxaa ii arkay? May, may, may.
Anu intaasaan kugu nimid, ina kaaga yarna yaa gabadh edeb le waanu helaynaa.
Gabadh edeb iyo sharaf iyo maamuus noo dhisay.
Ah, na aniguba gabdhahayga mid baa joogta eh, hadduu doonayo dooqiis.
Ahlan.
Tacliin wax walbay soo dhamay.
Ahlan wasahlan.
Oo aqalkiisaa u dhex fadhida.
Ahlan wasahlan.
Aniga saasay iga dabso hooyo hooyo.
Ma anaad ii sheegaysaa?
Ishidees.
Inantaada Intisaar ma sheegaysa? Intisaar sani garanaya.
Inankayguna ka daran Diyaamo.
Manaad ii sheegaysaa?
Ah.
Waan garanaya Intisaar.
Ama dariiqa Diyaamo maba hadlaba.
Mutaadibad. Mutaadibad.
Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dee inankaaga inantaadana waa aniga arkay edebta ay Waan arkay ee walaashaye.
Indhahagaad ku aragtay. Ah.
Bootina ma karaysa.
Ma karayo.
Islaanku jiidiso.
Bisika, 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 may, may, may.
Imika uun feeratay.
Aniga macno yar, aniga macno yar.
Macno yar dee maanta markay hadday ina maqasho macno yar, anagu waan ka shaqaynba.
Ani way ani way taqaanaa.
Yooma ka banayo. Hadday soo doonato.
Weligeyba Weligeyba way igu soo dhici lahayd ani.
Hadday Hadday igu kaa soo hadal qaato yaa ii sheeg, waxba iga khabiyo.
Imise fariimood baan u diray. Ah. Ma aniga haddaan kaa qariyo, Ilaahay qariyo.
Bes.
Bes.
Anigana hadday igu kaa soo hadal qaato, intoon weliba tallaabadeeda iyo ciinkeyga ku joojiyo yaan dheerhka odhan.
Wakaa. Bes.
Sidaa inoo
Intaa saa inoo aad af.
Naibkaan isla helnay.
Na waan sida helade.
Waay. Sidaa isku ogaana. Qalbi.
Maalin wanaagsan dee.
Way dhan tahay.
Haye.
War waxaan ku leeyahay waan seexday. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkii saaxiibkay ahaana maruu ma duqeeyadii waa inaan barato, kolba meel baan u raray, hoteelkan ma hotel kaloo ka qaalisan baan geyn. Waa inuu dee dabka shitaade hadduu intaas samayn waayo, qofka kolba meel baa loo casho geeyaa, waa la isjeclaysiiyaa, waa inaan la dadaalo dee. Anigoo na seex, laakiin waan seexday. Qofkii yaradee dibadda joogtayna telefon bay igu dhibtay, waxay leedahay inaan imaadaan doonayaa, wakti imanaysana dee waa bacda bel, fursad baan u helayaa. Waa inaan dee bara dee xaafadda aan de haddaan xaafadda beri lahaana ina qofkii hor joogta la baraayo, telefon baan ku baraa dibadda iyadoo joogta. Waxaan sameynay kameradan u furi, live bay isku baranayaan. Maalintay timaadana dee waan soo dhaweynaynaa, faamiga xaafadda oo dhan baan bari. Horta ninka saaxiibkaya inaan xereeyaan doonayaa uun mar qurato aan u dhiso. Waxaan sameynay hoteelka horta iyo waa inaan kafeegii, cuntadii, wixii dumarka ay cunayeen, waxaasoo dhan intaan u reserveeyey marka odhanayaa anaa ni casuumay kaalaya. Dabeetna waan geeni, markaan geeyo aan u dhiibi dee, se waa u dhiibiyo cabo, waxaan leeyahay wataa sheekadaha nii socoto, waan kaga bixiba, lacagtana waan ka bixin. Iyadana waxaan ka odhan siduu kuu jecel yahay hoteelka u qaalisanaa buu ku geeyo, cunto kaa bixiyo, keeg kaa bixiyo, sharaab kaa bixiye, lacagta u haystaa ninku ya protocolkiisina waa kaa nuuraya. Ee ii sheega maalinta carooskiina saan ana nigala soo qayb galan ka odhan, arooska ha saxeexaan, qaraf markuu ka siiyana waan isku xereyn. Waxaan leeyahay dee Allaha isku kiin calfo, kaa markaan ku guulaysta dee kaygu fududaanaya arooskaygu. Ah? Arooska walaalkaa markaad fudeedisid kaaguu fududaanaya. Wuxuu waaba intaaba nolosha intaasaba ya saasaan yeelaya. Wax kastaba saasaa loo fudeediyaa dee. Wixii la adkeeyo unba adkaada dee, wixii fudeeda oo fududaanaya. War waa laska kutublaynaya waan kulaho ya. Waa xabunka xumbadeedana laba kolba waxun badan. Iminkaan saaxiibka la hadlayo waxaan leeyahay saaxib diyaar ma taha, ma soo baxaysaa?
Weeyaan. Allah sahlo